Hadda waxaa socota dood adduun ka socotoo leeyahay Somaliland hala ictiraafo. Waxa u dambeeyey Heritage Foundation oo Maraykan ah oo hadda recommend gareeyay Maraykanku waa inuu ictiraafaa Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nimcooyinka badan inagu mutaysa mahadleh. Waxaan marka hore leeyahay jaamacadda, madaxda jaamacadda iyo martiqaad iyo martida waxaan leeyahay iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala inaynu maalmahan jaamacadaha waa maalmaha farxadda Somaliland aynu kusoo aan ku jirnee, inaan maantana jaamacaddaana ka soo qayb galo oon ogaa markii la dhisiyana jaamacaddan raggii abaabulay waxaa ka mid ahaa Dr. Sahal oo ahaa nin xusbiga UCID ka mid ah, hadda Maraykanku maqan yahay. Magaca Shifana isagaa bixiyey, Shifo isagaa la bixiyey. Markaa jaamacadaha reer Somaliland in badan baan dhalashadoodii Ilaahay sumay subxana wa taala inaan ka qayb galo. Imankana iyagoo aflaxay oo saa uu sheegay professorku, dad badan ka soo qayb galeen, ka soo qalinjabiyeen, oo waddanka ku kordhiyeen, inaan Ilaahay joojiyo. Jaamacaddu annaga xusbigeega sanad bay ka weyn tahay. Annagoo 20 jirka maalin soo dabaaldegayna, iyagoo 21 sanad bay naga weyn tahay. Marka sidaas loo soo kala horreeyey ayaa dalka wax lagu hortaray. Qolada gadaal ka soo gaadhay waxay sheegaan ma jirto, laakiin innagu waxaan u taagnaa magaaladan Hargeysa 95-kii markaan guddi nabadda ahayn oo cidlo ah ayaan ku soo taagnay oo bisaas yaaciya. Waxaan u soo taagnay haddana iyadoo nabadi dhacday oo iskuuladda la bilaabay oo ay ku fadhiyaan caanaboore, ay ku fadhiyaan ragga caanabooraha ku fadhiya, rag badan oo hadda maanta ka mid ah wasiirada dalka, uu ka mid yahay wasiirka imanka loo bedelay wasaaradda qorsheynta Cumar, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka tacliinta. Saasaa weeye aynu wax u qabsannay. Waxaase waxa u aabbo ah oo hooyo ah waa nabadda, nabadda oo hooyo ah. Sidaa uu professorku sheegana, wax lagu tabco waxa u weyn waa waxbarashada iyo caafimaadka. Labadiiba Ilaahay xasanada ka siiyee gacan waxa ka geystay shacbiga reer Somaliland oo iyagu gacahooda iskuulo iyo jaamacada ku abuuray aan maanta dowladdu awoodda u heli karin. Way iman doontaa insha Allahu tacaala mar ay dowladdu ay inta badan gacanta ku qaban doonto waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxa inoo hadho meel kaloo iyadaynu xoogga saarno waa xagga wax soo saarka. Adduunka maanta dhibaatooyin badan baa ka taagan, qulqulado badan baa ka taagan. Hadday maraakiibtaasi naga joogsato, waxaynu cuno heli mayno. Waddankeena waad aragtay inta meelood wax ka beeran karno. Waa waddan dihin, ciiddiisu dihin tahay wey. Waad ogtihiin, wax kale iska daayo, hadday imanka Itoobiya aynu waddada ka kala xidhanno, ma helino tamaandho, ma helino. Maanta haddaad aragtid magaalada Ceerigaabo, haddaad taariikhda meesha la yidhaha Ceerigaabo ku taala mijacasee, Ingiriisku 54-kii ayuu diyaarad uga qaadi jiray khudradda uu Kenya ugeyn jiray meesha la yidhaha Cadan. Tufaaxa ka baxa wuu ka fiican yahay kaab ka dhaca Mediterranean. Xabadda kaabishka ka baxdaa wan bay leegtahay. Tamaandhada xaalga ay jooji. Waddankeenu wuu dehan yahay. Waxaan jecelahay inaynu dhulkeena ku wax baranno, inaynu dhulka wax ka soo saarno. Waynu ku filaan karnaa quuta daruurigeena, waa ku filaan karnaa. Ummad aan cuntadeeda soo saaran kari jirin khatar bay ku jirtaa. Taasna waxaan sheecalaa insha Allahu tacaala inaynu dadka lacagta haya ee maalgelinta iyo baananku ay dadka beeraleyda gacan la siiya baan jecelahay insha Allahu tacaala, oo la dhiirigeliyaa wax soo saarka cuntadayna si ula soo baxno. Walaalay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka baryaa insha Allahu tacaala, dee maanta meesha ka shaqaynaysaan waa meel bini aadamka ah halbowlaheedu. Waan xasuusanahayo Kontameeradii 59-kii iyo gabadh quraa jirta oo umulisaa jirta oo kuyu loo qabsan jiray. Maantana waa laga arko waxaasoo inana ayaa subxaana wataala Ilaahay noo soo saaray. Ilaahay mahadi weeye walahi waa yaraanaya. Markaa walaa waxa weeye waa waddankeenu waxa uu u baahan yahay, wax kasta uu u baahan yahay, umulistu u baahan yahay, shimaal buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu ku wargelaynaa inagoo gocaan isqabsana, inagoo isjeclaana ayaan ku helinaa, inagoo wanaagga isfarna oo xumaanta iska dayna, inagoo aflagaadada iyo cayada iska dayna oo waxa wanaagsan dadkeena, shacbigeena iyo dhalinyarteena maqashiya wax ku gaadhinaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxda jaamacadda iyo macallimiinta iyo hooyooyinka iyo aabbaha carruurtoodii gaadhsiiyey ilaa halkaasna. Waxaan Ilaahay jasaa'ir ka siiyo, ilaa qaar aflaxaa ka dhigo. Jaamacaddii kale Miami College baan ku ordiyahay. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadi weyn inaynu maanta la yidhi jaamacadaheennu ilaa 40 ayay gaadhaano ardayda ku jirta. Hadda waatan sheeg, waxay dhihin populationka Garowe way ka badantay, aday ka soo baxa kuwa iskuullada dhexe ilaa sare waxay waa 360,000 oo waxaan kuwaasna way ka badan yihiin populationka Boosaaso, way ka badan yihiin maaha. Waxaana waxaan ku gaadhay oo waxaan gacanteena ku samaysaa weeye adduunka gacanna siin. Markii adduunku waxbayna siin waaye nabadda aynu ka shaqaynayo dib u dhiska Somaliland, waxaan moodaya in la layna nacay, laakiin show khayr baa ku jiray. Wata maanta Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa jooga, adduunka o dhan baa faraa la galay. Waa kuwa toosin kari waaye, de qaran samayn kari waaye. Nation building waxaa la yidhaaho ummadaad samaysan kartee dibadda lagaagama samayn karo. Afghanistan ma aragteen, 20 sano ayay iskugu tegeen qarbiyiintoo dhan, waa kuwa dhisi kari waaye. Markaa qoladana waa waqtigaa laga luminayaa, gacanteeda ugu jirta inay wuxuu samaystaan, inuu gacanteena ku samaysta. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka bilownay halkaasoo zero eh. Waa tii dee dagaalkii sokeeye, maxaa xoreynta dalka, waa tii layna fadhataystay, kuraasidii la qaatay, marmarkii la goostay, la yidhi waxaad moodaa Hiroshima ina ku dhacday baa la moodaa Hargeysa baa la yidhi. Oo inagoo qaawan baynu soo gallay oo dabato noqonay, dabato ya de waa taynu ka kaca in dalkeena hagaajisanay. Tacliinta waxaan ka soo bilaabnay daasadii caanuu ka dhammaaday baa lagu fadhiisan jiray. Maantana dadkii ardadaas safka hore ku jiraanee dowladda maamulka ay ku jiraan go'aanka wadda. Waxaa ka mid ah dee imka abwahanka muxuu ahaa Laabsalaax, wasiir ku-xigeenka tacliinta ayaa ka mid ah, wasiirka qorsheynta Cumar ayaa ka mid ah. Ilaahay mahadi wey. Dhallinyartii baa doorashadii dhacday berigii dhaweyto, intaan dhicin xafladda xafladdeedii waxaa ka soo qayb galay meeyarka magaalada Cabdikariim iyo Sucaad Cali Mart Habrodaagti Carmiye. Waxay yidhaaheen labaduba waxaan doonaynaa inaan orodnaan doonayna. Dee meeyarkiina waa soo saartay, Sucaadna way sigtay, way sigtay, maogtahay, way sigtay. Waxaa taas tusa in idigu gacanta, sida waxa uu sheegay daleetaha madaxweynaha, inay idinku maanta gacanta ku haysaan oo waddadii lagu jabay ka leexateen. Waddada lagu jabay ee Soomaali baa waa taqabyaaladda, tii waa ka leexateenoo tii mustaqbalka future ayaa u leexateen. Dee waxaan ka rabaa idinkuna inaanay raacisaan insha Allahu tacaala doorka insha Allahu tacaala. Qabyaaladdu ha quusatee, qabyaaladada ha quustee, 30-kaa sana wax kale inama hayn, innagaa isku marnayn. Heer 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 ilaa bahashiba loo bedelay hagbad, loo bedelay hagbad. War maaha War awoodda hagwad maaha, waxa weeye yaa qaban kara, yaa wadi kara, yaa dhisi kara ayaa weeye. Maantana waa X, maantana waa reer B, maanta waa reer A, looma baahno. Taas maxaanu ka macaashay? Ilahay baa isku laadiyay. Disconnect baan adduunkii ka nahay. Dowlad aan jirin baa inaga adkaatay oo isku day nagama adkaane. Madaxweynuhu baa yidhaa way naga adkaaday, nagama adkaan. Muxuu naga adkaaday? Inaga ila Xamar jooga. Wuu isku dayay, laakiin dhulkaa la go'ay. Iminkana waanu ka saarnaa Muqdisho, insha Allahu tacaala, insha Allahu taala waan ka saarnaa. Cadowgeen oo dhan xabad one by one bay u baabayaan cadowgeen oo dhan, laannu waxba kama haysa, way naxaasidayaan. One by one ayay u baaba'aya. Bal eega maga, laakiin waxa weeye waxa naga haysa waa dhexdeena. Inagu inaan isjeclaanaa weeye. Innagu haddaynan isjeclaanin oo aynu riximka ilaalin, iminka anugu marka halkan aan imaado 26-ka Juun iyo daantan oo dhan, abti abti habar ita badata, maalinta codka waa la waayaa. Waa waxa ugu raxamka qabtaa mogta bahasha israaciyo riximka iyo abtinimada iyo codkana israaciyo hadda, insha Allahu tacaala, sidii Maxamed Xaaji raacigaa la isku raacin jiray ma ogtahay, inuu israaciyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu khayr baa noqday. Dowlad waxay noo dhacay doorasho wanaagsan. Arrintii waxaan u dhiibnay oo niri check and balance-kii Laabsalaax iyo Laabsalaax maanta isagay saarantay xilku dalkaasi inuu hagaajisiyo qayrkii wey. Annagu soo saarnay la sharax, idinkuna u codayse. Waa inaynu markaa u noqdaan dad sharaf leh oo markuu hadlaya sharaftii dalkiisa ilaaliya oo siyaasad ku socda aan iska socone, siyaasad xusbi ku socda waa inay noqdaan marka dambe, insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan ee u midoobaan, wixii kalena ay arkaan ay ka doodaan ilaa ay helayaan wixii wanaagsan ay ku raacsan yihiin noqdaan, oo si adduunka loo dhaqmaa la doonayaa. Dee si kale wax kale ma waan idin ducaynayaa. Mustaqbal fiican baad leedihiin. Hadda waxaa socota dood adduun ka socotoo leeyahay Somaliland hala ictiraafo. Waxa u dambeeyey Heritage Foundation oo Maraykan ah oo hadda recommend gareeyay Maraykanku waa inuu ictiraafaa Somaliland. Taa ayaanu iska shaashayne. Madaxweynuhuna Ilaahay khayr ha siiye, tii guurtida iyo tii madaxweynahaba labadaba axankooda uu samaynaya, insha Allahu tacaala. Laba doorashaas soo dhacaysa, waana wada shaqaynaa si ay doorashadii kore inagu dhacdo. All stakeholders waxaan jecelnahay gacmaha isqabsano. Markaa ninkii timaa caddaaye Cali Cali nabadda ka shaqeeyena, isagu khayrkii berigii uu nabadda ka shaqeeyey wuu cunayaa kaydkoodii. Anigu weli kaydku ii maqan yahay, insha Allahu tacaala, insha Allah.